Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Daljir oo hadahan oo kale a ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kana dhegaysataan idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka Daljir inta ku guda daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tobabar u soo xiray cutubyo ka tirsan daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo muddo dhowr bilood ah tababar ku qaadanayay xerada Indhaqaris ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa argagixisada ka saaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Waa sidee xaaladda nololeed ee degmada Awdhegle muddo sannada kadib markii laga saaray nabadiidka Al-Shabaab?
Xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu.
Aan ku bilowo qodobka ugu horreeya daawadayaal ee barnaamijka Daljir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tobabar usoo xiray cutubyo ka mida daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo muddo dhowr bilooda tobabar ku qaadanayay xerada Indhaqaris ee ku taalla duleedka Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Golaha wasiirada, xildhibaanada, xeraaliyaha guud, maamulka degmada Docol iyo bulshada qeybyada kala duwan, salaadiinta, odayaasha, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga ah, waxaan leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee daraawiishta Galmudug ee halkan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baal dahab ah inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtan ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baal dahaba. Sida horeba loo xusay, ciidamadan sharafta badan waajibaadkoodii qaybtii ugu horreysay soo qaatay, intii ay u idmanaayeenna u dhaartay. Waxaan ka rabnaa ujeeddada aan maanta halkan ciidankan uga soo saarnay tababarka, kuwa kalena ay uga soo baxi doonaan, waxay tahay inay ka xoreeyaan, ka difaacaan, ka hortagaan argagixisada joogta ama ku sugan deegaamo ka mida Galmudug. Kalsooni baan ku qabnaa inaan ka xorey doono, iska xorey doono ciidamadan, ciidamada kale ee Galmudug ku sugan, kuwa tababarada hadda soo dhammaysan doona, soo bixi doona. Marka ay isku tagaan, la iskaashado, kalsooni baan ku qabnaa inaan ka xoreyn doono Galmudug cadowga argagixisada ah dadkeenna dhibaateeyey ee muddada ku fadhiyey. Sidoo kale Soomaaliya ka xoreynta argagixisadana aan qayb weyn ka qaadan doono sidii Galmudug Loogu yaqaanay difaaca dalka inay ugu horreyso, sidii baan Soomaalina qaybteenna uga qaadanaynaa ka xoreynta argagixisada. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaystay waa ciidan dowladeed, waa ciidankii dowladda Galmudug, waa ciidankii amniga, waa ciidankii sharafta Galmudug iyo Soomaaliba difaaci lahaa, una idman una dhaartay. Laga bilaabo halkan oo galabtay ay ka dhacday dhaartii iyo waajibaadkii saarnaa loo dhaartay, saacaddaas laga bilaabo waxaad tihiin ciidamo dowladda Galmudug gudanaya waajibaadkooda, aan meel kale ka tirsanayn, aan cid kale ka tirsanayn, aan wax kale ka shaqayn, la dagaalama cadowga argagixisada ah, suga amniga Galmudug, ka hortaga wax kasta oo xumaan ah, caqabad ah, dhibaato ah, ka shaqeeya Galmudug xasiloon, barwaaqo ah, nabad ah. Taasay tahay waajibkiinnu, kalsoonina waa ku qabnaa. Sida la sheegay, saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay leeyihiin xaquuqdoodii iyo waajibaadkoodii ay ku leeyihiin dowladda Galmudug. Tababarka dugsiga Indhaqaris qaybtiisii koowaad waa noo soo xirantay. Ciidamadanna waxay u dhaqaaqayaan inay gutaan waajibaadkoodii, ka gutaan qaybaha kala duwan ama meelaha loogu talagalay. Ciidanka daraawiishtu ay aad ka qayb galaan amniga sugiddiisa iyo xoreynta dalka. Ciidanka mariiniska cutubkii ugu horreeyey ee halkan ka soo baxay u jihaystaan ka difaacidda biyaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya sharci darro iyo ku xadgudub inay ka difaacaan. Waxay noo tahay, sidaan hore u sheegnay, maalin iftiin ah u soo ifaystay, u soo iftay Galmudug, u soo iftay Soomaali. Waxay noo tahay inaan ciidankan iyo ciidamada kaleba ay xaqiijiyaan amniga iyo kala dambeynta iyo xasiloonida Galmudug, mid argagixiso, mid amniga ku ah caqabad, mid foolxumo ku ah Galmudug, intaba waxaad u dhaararteen inaad xaqiijisaan bulshada reer Galmudug meel ay joogtaba inaad sugtaan amnigooda, sharafkoodana ilaalisaan. Waana mahadsan tihiin. Tababarku waa noo xiran yahay, waajibaadkuna waa saan kala qaadanay. Saraakiishii iyo dhammaan howlwadeennadii hawshaas soo gutana si aad iyo aad u qiimo badan baan ugu mahad celinaynaa, waana abaal marinaynaa. Dallacaadahoodii iyo darajadoodiina waa helayaan, xaquuqdooda dhammaystirana waa helayaan. Ninba meeshii waajibkiisu waa ka gudanayaa. Dugsigu waa noo xiran yahay, hawshu shaqaduna waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa argagixisada ka saaray deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga soo warrama gobollada dhexe, Cabdulaahi Warsame Roble.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab ka saaray toddobaadkan deegaana ay ka joogeen gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay kusoo gardaroodeen. Waxaana deegaanadaas ka mid ahaa Bulacle, Xirsifiin, Cadaxaar, Ceel Guureeye iyo Godhurwaa, kuwaasi oo koonfur kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan oo ay qeyb ka ahaayeen ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab cagta lagu mariyey fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadan, iyadoo looga dilay maleeshiyaad tiradooda ay kor u dhaafisay 18. Waxaana howlgalkan ciidamadu ay sameeyeen argagixisada looga furtay hub iyo saanad ciidan, iyadoo lagu gaarsiiyey jab xoog leh oo laga dareemay deegaanada kale ee ay cararka iyo bakdinta ku gaareen. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey howlgalkan ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Waxaana taliyuhu uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab howlgalkan lagu gaarsiiyey jab xoog leh, iyaga oo firxadkooda uu kusii jiro deegaanada miyiga ah si ay u gaaraan dhulka fog ee ay weli ku dhumaalaysanayaan. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladdu ay weli ku raad joogaan baxsadka iyo firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo kusii baqanaya deegaanada miyiga ah, iyaga oo weli dhibaato ku haya dadka reer guraaga ah oo in badan cabasho usoo gudbinaya ciidamada qalabka sida.
Waa deegaanka Bulacle waan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka, iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo ammaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqeynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno, waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weeyagii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan ugu tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashadu waa 18 ayaga oo aan aragnay, iyo dhaawacoo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay.
Howlgalkan oo cashar lama ilaabaan oo ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa jab xoog leh u geystay fariisimahoodii iyo goobihii bilihii ugu dambeeyey ay isku abaabulayeen, kuwaasi oo dhac iyo baadba ay u geysanayeen dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah. Kadib howlgalladan waxaa deegaanadan sidoo kale booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Xasan Xirsi Faafaale, oo ciidamada u geeyey hadiyado oo ugu talagalay in ay saad ka dhigtaan, kuwaasi oo ay ku jiraan xoolo nool oo loogu talagalay in ciidanka furimaha ku jira loo qalo. Taliya ku-xigeenka guutada 15aad Gaashaanle Xirsi Cali Quuri Oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ay ku jibiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdan uga timid baarlamaanka Galmudug oo uu sheegay inay qeyb ka tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ay ka helayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka deegaanada Galmudug, kuwaasi oo garab iyo gaashaanba u ah ciidamada qalabka sida.
Waxaan bogaadin iyo soo dhaweyn aan u sameynhayaa Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, gudoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Xildhibaan Mahad Kilic, baarlamaanka Galmudug. Waxay nagu soo booqdeen runtii goob aad u adag oo aan ilaa shalay iyo xalay iyo maanta aan howlgal ka wadnay, aanan ku sugnayn furimaha hore ee cayayaanka nabadiidka ee Al-Shabaab ay dhuumaaleysi ay ku joogaan, oo ilaa shalay aan ku jirnay baacsigooda iyo baadigoobkooda aan ku jirnay. Waxay noo keeneen xildhibaanku, xildhibaanadu waxay noo keeneen geel ay ugu talagaleen ciidanka in loo qalo. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo waxay noo tahay horu socod iyo inay noo fududaato qorshihii aan wadanay ee baacsiga cadowga ah inaan horay ugu dhiirano. Aadaan uga mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh. Runtii waxaan dareemahayaa gaar ahaan guddiga amniga ee baarlamaanka Galmudug sida dhiiranaanta leh iyo firfircoonida uu mar walbaahiba ula socdo xaaladda ciidamada ama ay noo garab taagan yihiin xildhibaanadu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka qaadahayaan baraarug iyo dhiirigelin, waayo askarigu haddii madaxdiisu gadaal ka taagan tahay oo ay riixayso, wuxuu u helayaa fursad inuu cadowga iska riixo, inuu dhiiranaan u helo. Waxaan ka rajeynaynaa baarlamaanka guddiyadiisa qaybihiisa kala duwan, xukuumadda Galmudug ilaa heer madaxweyne iyo heer federaalba inay soo garab istaagaan ciidanka. Annagana waxaan insha Allahu rajeynaynaa inaan baacsiga sii wadno. Shalay subax abaara 10-kii barqanimo ayaan goobahan soo gaarnay, waxaana nagu kalifay inaan aaggan howlgal aan ka samayno nabadiidkii oo dhumaalaysi ku jooga, dadka deegaankana isku dayaya inay khalkhalgelin ay ku sameeyaan. Ilaa iyo xalay iyo shala iyo saaka gelinkii hore waxaan howlgal wadnay deegaanadan o dhan inaan ku xasilino. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow aan soo bandhigno guulo fiican oo aan ka gaarnay howlgalkan. Waana mahadsan yihiin xildhibaanadu, waana sugaynaa shacabka iyo xildhibaanada intuba inay garab istaag ay sameeyaan oo ay aad u soo garab istaagaan. Weliba shacabka reer Galmudug waxaan aad ugu baaqahayaa, khawaarijta Al-Shabaab waxaa iska dulqaadi jiray shacabkay ahaayeen, in shacabku ay dhiiranaan muujiyaan sida ka dhacday Shabeellow oo kale, oo runtii guul la taaban karo ay shacabka ka soo hooyeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay garab iyo ay siiyeen gurmad intaba. Waana mahadsantihiin xildhibaane. Mar walba waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad dhiirigelintaas aad nagu soo celcelisaan oo aydna nagala harin. Waana rajeynaynaa xukuumadda iyo inta kale inayna soo gaaraan.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka, ayaa u mahad celiyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada ka wada furimaha hore oo guddigu booqasho ugu tegey. Waxa uu sheegay in baarlamaanka Galmudug uu diyaar u yahay in ay bixiyaan wax kasta si ciidanka qalabka sida u sii siqaan una gaaraan deegaanada fog ee gobolka Galgaduud ay ka joogaan maleeshiyaadka argagixisada ah, kuwaasi oo muddo ka badan 10 sano dadka ku dhibaateynayay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Meeshaan waxaan galabta ugu imaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad, gaar ahaan guutada 15aad oo hadda ammaanduulkeeda uu garabkanaga taagan yahay. Runtii waxaan ku faraxsannahay howlgallada aad ka heydiin deegaanada Galmudug. Waxaan ku faraxsannahay dhibaatada aad cadowga iyo cadowga dhibaatada ku haya Galmudug sida aad u baacsahaydiin. Waxaan galabta inkugu imaanay inaan meeshaan inku dhiiro gelino, inaan tusno inaan garab taagannahay. Waxaan inii wadnay oo inkugu talagalnay waa dhiirigelin. Waxaa waaye saddex qodob aan kugu talagalnay galabta inaan ku dhiirigelino. Midda koowaad waxaa waaye meel kastoo aad joogtiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad guutada 15aad oo ay Galmudug ka joogaan inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo intaba. Waxaan kaloo in la garab taagannahay oo idinku dhiirigelihaynaa inaan xabadda in la gelayno, garabkiinana aan taagannahay, dhaawac iyo dhimashaba aan la qaybsanayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan la wadaagno mushaharkanaga Allaha ka dhigay inaan Rasaasta inkuu gadayn haddii Ilaahay idmo, wax walbo aad diyaar aan inkula nahay. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo sida aad hawsha fiican aad u wadiin inaad usii dardargelidiin, inaad hawsha u wadiin, ka gaar ahaan guddiga aamin ahaan, anoo ka hadlaya afka guddiga amniga baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa anaga diriiskii noo jara aan garab taagnaali haddii Ilaahay idmo. Meel kastoo aad tagtiinna diyaara iniin nahay, waana ina garab taagana. Waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo inaadnan ogaatiin in layna fiirsahayo Galmudug oo dhan ish in kusoo haydo, Soomaaliya dhan ish in kusoo haydo, annaguna ayna garab taagana haddii Ilaahay idmo. Talii soo dhawaaw. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo adiga iyo ciidankaada iyo ciidankii dhammaan guddiga amniga baarlamaanku meel kastoo aad joogtiin waa ina garab taagan yihiin. Baarlamaanka dhan waa ina garab taagan yahay. Kolleyto xukuumadduna ayadaa meesheeda la joogta.
Howlgallada ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay maleeshiyaadka u noqdeen cashar lama ilaabaan ah, iyadoo weli farxadka maleeshiyaadka laga soo sheegayo inay kusii jiraan dhulka miyiga ah, iyagoo aan gabaad ka helaynin deegaanada ay joogaan oo dadka ku nooli ciidamada dowladda ay si weyn ugu garab siinayaan in Al-Shabaab laga cirib tiro dhulkaasi.
Waa sidee xaaladda nololeed ee degmada Awdheegle oo muddo sannada ay ka soo wareegtay markii laga saaray kooxaha nabadiidkan maleeshiyaadka Al-Shabaab? Degmada Awdheegle waa degmo ka tirsan sideedda degme ee uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Hoose. Masaafo ahaan waxay 75 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaan ahaan waa degmo leh dhulbeereed, waxaana mara webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan deegaankan waxay noloshoodu ku tiirsan tahay dhulbeereedka iyo dhaqashada xoolaha, waana bulsho jecel nabadda. Ka hor intii aan laga tuurin heeryadii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, degmadani waxay u ahayd goob ay ka dhigtaan gabaad, dhinaca kale waxay u ahayd goob ay ka helaan ilo dhaqaale. Bulshada ku dhaqan deegaankan ayay Al-Shabaab kala kulmi jiray gaboodfallo aan loo meeldayin, waxaana ka mid ahaa in xoolaha xoog looga qaado iyo in carruurta da'da yar laga askareeyo iyo weliba kufsi, taasoo ay Al-Shabaab u ah caado. Balse taas waxay soo afjarantay kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay ka baacsadeen kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haysay bulshada ku dhaqan degmada Awdheegle iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalkii looga xoreeyey Al-Shabaab degmadan Awdheegle waxa uu qayb ka ahaa howlgalkii loogu magacdaray Buundooyinka, kaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab xoog looga saaray goobo fara badan oo ay ku dhibaateyn jireen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo aan babaadhigi karin cududda ciidanka xoogga dalka ayaa isaga sii firxaday ee degmada Awdheegle. Kadib xoreyntii degmada Awdheegle, ciidanka xoogga dalku waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka degmada iyo deegaanada ku xeeran, kaasoo isugu jiray minabaadhis iyo weliba xaqiijinta amniga. Hal sano kadib, waa sidee haddaba degmada Awdheegle ka xoreyntii Al-Shabaab kadib? Xoreyntii Al-Shabaab kadib waxay degmadani laga dareemayaa soo kabasho dhanka horumarka ah iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaa laga hirgeliyey goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad oo baahi weyn loo qabay, waxaana la dhisay xaruntii maamulka degmada Awdheegle, taas oo ay Al-Shabaab horey ugu burburiyeen qaraxyo markii ay halkan joogeen, taasoo caddayn u ah inaanay Al-Shabaab rabin u adeegidda bulshada. Xaafadaha iyo waddooyinka degmada Awdheegle ay ka kooban tahay ayaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya, taasoo ka dhigtay degmada mid ifaysa xilliga habeenkiiya, kuna diirsadaan bulshada ku dhaqan degmada Awdheegle. Ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degan degmadan ayaa wada shaqayn fiican la yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka, taas oo sababtay inay kasbadaan bulshada. Arrintaasina waxay dhabarjab ku noqotay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Maslax oo ah taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo ka hadlaya isbeddelka degmada Awdheegle sanad kadib, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay aada mahad iskale maanta inagu sugay degmada tan Awdheegle oo aan taagannahay halkii loo asteeyey inay noqoto xaruntii degmada, maamulka degmada Awdheegle oo ku shaqayn lahaa. Waxaa kaloo mahadsan idaacadda ciidamada codka qalabka sida oo iyaduna run ahaantii mar walba ku howlan sidii ay usoo gudbin lahayd horumaradan laga sameeyey deegaanadii dib looga xoreeyey gacanta cadowga, kuwaasoo run ahaantii isbeddel nololeed oo dhinac kasta ah helay. Haddii aan ku hormaro xaaladda guud ee degmada Awdheegle, ka amni ahaan Run ahaantii aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, meel aad iyo aad u fiican ayayna maraysaa. Taasna waxay ku suura gashay dadaalka ay muujiyeen ciidamada qalabka sida iyo maamulka degmada iyo shacabka degmada Awdhiigle oo iskaashanaya, oo run ahaantii meel uga soo wada jeestay sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowgii caburinta ku haystay, kaasi oo banaystay in uu hantidooda uu dhaco, uu baado, xoog kaga qaato iyo waxyaaba markaas iyaga dadka shacabka aan awoodooda ahayn inuu ku kalifo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo arrinkaas ka duulaya ayay waxay u istaageen sidii cadowgaas naflacaariga ah ay uga xoreyn lahaayeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed, run ahaantii ay dibna ugu soo celin lahaayeen kaabayaasha nolosha. Muddo sanada kadib xoreyntii degmada Awdhiigle, Ilaahay ayaa mahad iskale, waa nabad. Waxaa kaloo laga hirgeliyey xarumihii maamulka degmada uu ku shaqayn lahaa, oo hadda aan taagannahay xaruntii maamulka degmada oo run ahaantii dhisma uu ku socdo. Waxaa gadaasheena iyaduna ka muuqdo iyaduna dhismo ballaaran uu ku socdaa dugsigii hoose dhexe ee degmada Awdhiigle iyo deegaanada kale ku hareereysana loogu talagalay in da'yarta iyo jiilka ku nool degmada Awdhiigle deegaanada kale ku hareereysan ay ka aflaxaan. Adeegyada kale run ahaantii kaabayaasha nolosha aasaasiga oo laga hirgeliyey degmada Awdhiigle waxaa ka mid ah nalalka cadceedda ku shaqeeya oo dhammaan xaafadaha degmada Awdhiigle ka koobanta laga hirgeliyey, taasi oo run ahaantii noloshii shacabka iyo degmada ama ka dhigtay in habeen iyo maalinba si isku mid ah dadka ay u ganacsadaan, ugu noolaadaan, ugu caweeyaan, dadka bulshadiina ay caadi isu dhex marto. Dhammaan horumaradaas laga gaaray waxay ku timid xaaladda amni oo gacanta si buuxda loogu dhigay, cadowgii oo laga xoreeyey degmada Awdhiigle deegaanada kale ku hareereysan, shacabkii degmada Awdhiigle oo run ahaantii kalsooni badan muujiyey iyo geesinimo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadaal iyo karti dheeraada la yimid. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in amnigaas iyo nolosha wanaagsan ee degmada Awdhiigle iyo deegaanada kale ku hareereysanba ka hana qaaday inay sii socoto, sii horumarto. Run ahaantii maalin walbana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo inaan kusii darno waxa kale ee ka maqan kaabayaasha nolosha. Waxaa iyaguna hadda meel fiican maraya wadooyinkii degmada Awdhiigle xaafadaheeda kala duwanaa. Waxaa kaloo degmada laga sameeyey dhirjaristii magaaladan oo run ahaantii dhibaato fara badan ku haysay garoonka, taasi oo muuqaalkii degmada run ahaantii bedeshay. Markii laga nadiifiyey dhulkaas degmada dhirtii laga jarayna maanta u ekaatay magaalo qurux badan, caasimada ku habboon nolosha iyo wax kastoo isha biniaadamka u roon. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan sii wadno dadaaladaas faraha badan si kaabayaasha kale nolosha ay dib ugu soo laabtaan. Cadowgii halkan isagaa joogay waxyaalo fara badan ayuu isku dayay inuu sameeyo, dhagaro fara badan ayuu isku dayay inuu maleego si loo dhibaateeyo dadka shacabka ee ku nool degmadan Awdhiigle iyo deegaanada kale ku hareeraysan, laakiin bifadlillahi uma suuragelin. Dadaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen iyo maamulka degmada iyo dadka shacabka ee degmadan Awdhiigle ku nool iskaashanaya ayaa run ahaantii himilooyinkii iyo riyooyinkii faaliska ahaa ee dhagarta iyo hadimada ku salaysnaa run ahaantii wax kama jiraan ka dhigay. Insha Allah biidn illah wayna sii socon doonaan horumarada degmada Awdhiigle deegaanada kale ka maanta cadowga laga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo in meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan dib loogu soo celiya kaabayaasha nolosha oo ay la mid noqdaan sida magaalooyinka waaweyn ee xorta Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Garowe iyo dhammaan magaalooyinka kale ee maanta ay ka jiraan nidaamka dowligii. Waxaan dadka degmada Awdhiigle aan rabnaa inaad aan halkan baaq uga diraynaa inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida aad kala shaqaysaan sidii kaabayaasha nolosha dib loogu soo celin lahaa. Waxaana taas aasaas u ah inaad kala shaqaysaan amniga oo cadowga hal meel looga soo wada jeesto.
Garoomada degmada Awdheegle ayaa iyana dib u furmay, waxayna dhallinyarada degmadani heleen goob ay ku ciyaaraan kubadda cagta. Mararka qaar waxaa halkan ku wada ciyaara ciidanka xoogga dalka iyo dhallinyarada degmada. Intii aan ku sugnaa degmada Awdheegle, waxay kulan ciyaareed uu dhex maray dhallinyarada ku nool degmada Awdheegle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciyaartan ayaa waxaa u soo daawasho tegay bulshada ku dhaqan degmada, waxaana dhex martay ciyaar aad u xiiso badnayd labada kooxood. Ciyaarta ayaa gabagabadii waxay ku soo idlaatay 2-1 ay guushu raacday kooxdii ka socotay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa dareenkiisa ka hadlay kabtankii kooxda Xidigaha oo magaca degmada ku ciyaaraysay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Dareenkeeda hadda waa fiican, sidii hore wax baa ka dhaanyaa. Awalan baloona ma ciyaar jirnay anika, ma aragta, labalaba isku joognay, laba qof isfadhis dalaarag, ma aragta, waa laga shakin jiray. Marka hadda alxamdulilah nima ayaa isnaa barwaaqa ku sugnaa. Maanta farad ayaan joognaa garoonka anika aan ku ciyaarayno oo dawladda noo imaatay, aad baa ugu farxsanaa. Kooxdan aan ciyaaraya magaceeda waa Xindigaha waaye.
Waxaa la isla ciyaaraynay kooxda ciidamada hooga dalka Soomaaliya, waxayna kulanka lagu badiyey 1-0. Aad baa ugu faraxsanaa.
Waxaad ka mid tahay dhallinyarada degmada Awdheegle. Waqtigii ay Al-Shabaab joogeen saa ma loo ciyaari jiray?
Maya, maya, ma loo ilaalin jirin sidaan.
Saa looma ciyaari jirin?
Weligee ma loo ciyaarin sidaan.
Dhinaca kale, kabtanka kooxda ciidanka xoogga dalka ee kulanka ciyaaraysay, Gaashaanle Axmed Maslax, oo isna goobta ka hadlay ayaa u hambeleeyey kooxda badisay kuna wareejiyey kubad ama banooni loogu talagalay inay ku ciyaaraan dhallinyaradaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Galabta run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay ayaana mahadda iska leh in aan galabta koox ka mid ah kooxaha ka tirsan degmada Awdhiigle iyo koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta halkan iyada banooni ku wada ciyaareen. Run ahaantii ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaa halkan iyada ka dhacday. Waxaanse aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxda inaga guuleysatay oo ka dhisan degmada Awdhiigle 1-0. Waxaan leeyahay kulankan dambe haddii la yarahay ayaan aan soo aarsan doonaa annaguna insha Allah. Marka waxaan dhalinyarada reer Awdhiigle aan leeyahay, degmadiina ilaashada, degmadiina u dagaalama, degmadiina u halgama. Waad aragtaan maanta xorriyadda iyo damaashaadka iyo farxadda aad ku nooshihiin. Waxaa laga yaabaa sanad ka hor intii aysan idin soo gaarin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaydan xorriyaddan iyo farxaddan iyo damaashaadkan aydan haysanin. Waxaa laydinka rabaa marka inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad gacan siisaan, inaad kala shaqaysaan sidii aad degmadiina u difaacan lahaydeen, inaad kala shaqaysaan sidii aad iskuulaadkiina oo dib laydinku dhisi lahaa, wadooyinka dib laydinku dhisi lahaa, korontada iyo adeeg nalalka dib laydinku hirgelin lahaa sida haddaba ka muuqata. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay galabta inaan halkan iyada ku wada ciyaarno. Waxaan rajeynaya insha Allah haddii kulanka dambe inaad soo adkeyn doontaan, annaguna insha Allah haddii inaan soo adkeyna. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan kooxda aan guddoonsiiyo kabtankeeda kubaddan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu talagalay.
Amniga guud ee degmada Awdheegle waa mid wanaagsan oo laysku hallayn karo. Intii degmadan ay ciidanka xoogga dalku ka xoreeyeen Al-Shabaab ayay shacabka ku dhaqan halkani waxay u ahayd inay ka baxeen xukunkii gumaysiga ee argagixisada, islamarkaasna ay heleen xornimo iyo dowladnimo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Daljir oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay qodobo aad u xiiso badan. Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya Noshilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaana. Intaynu kan mid lamida kulmi doono, dhammaantii oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.